Hay-adda Camuud Foundation oo weli wada barnaamijka sanadlaha ee 2 Million Meals, islamarkaasina gobolada dalka Somaliland oo barnaamijkaasi laga fuliyey, taasi oo deeq raashina oo ka koobnayd bariis, sonko, saliid iyo timir, looguna talagalay ina dadka danyarta ay ku soomaan bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa wejiga koowaad ee hay-adda Camuud Foundation ay gaarsiisay 5060 qoys oo ku nool Somaliland. 1000 qoys oo ku nool deegaanada Gumays, Adhi Cadeeye, Kabaalka, Qaydarka iyo Higlada oo ka tirsan gobolka Sool ayaa hay-adda Camuud Foundation ay kusoo gebagabaysay wejiga koowaad ee barnaamijka sanadlaha ee 2 Million Meals oo isugu jiray raashin iyo biyo dhaamaysa. Cabdiqani Maxamed Axmed oo ah wakiilka hay-adda Camuud Foundation u qaabilsan gobolada bariga Somaliland oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa faahfaahiyey.
Ilaah maadi, maanta waxaanu joognaa gobolka Sool, gaar ahaan IDP-ga Guumays, innaga oo ka qaybinayna raashinka ay ugu talagashay hay'adda Camuud Foundation oo ka kooban 300 oo qoys. Hay'adda Camuud Foundation gobolka Sool waxa ay ugu talagashay 1000 qoys raashinkood. Haddii Ilaahay idmana way sii wadi doontaa, iyadoo tegi doonta magaalooyinka kale ee gobolka Sool. Mana aha markii ugu horreysay hay'adda Camuud Foundation ay timaado magaaladan Guumays. Iyadoo Ramadaan jirto, iyadoo abaara jiraan, ayay ka qaybin jirtay raashimo iyo biyo dhaanba. Haddaba biyodhaankii u dambeeyey hay'adda Camuud Foundation waxa ay muddo bil ah ka wada biyodhaamis magaaladan Guumays.
Mas-uuliyiinta iyo dadka ku nool deegaanada Gumays, Adhi Cadeeye, Kabaalka, Qaydarka iyo Higlada oo ka tirsan gobolka Sool ee hay-adda Camuud Foundation ay deeqda raashinka ay gaarsiisay ayaa si weyn uga mahadceliyey.
Haddaanu nahay degmada Guumayseed ee DP-ga aanu nahay qaxoontiga, waxaanu salaamaynaa hay-adda Camuud ee noo keentay raashinka 300-a bisha Rabadaan. Aanu u baahannahay iyadoo abaaro baanu jiraan, biyo la-aan, raashin la-aan. Aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa hay-adda.
Camuud Foundation raashinkaad aragtaan ayay noo qaybinaysaa, noo keentay 300 oo qoys weeyaa layidhi. Horena way noo keeni jirtay. Waa raashinkii Rabadaan, ma badan bay saa noogu keeneen, uga qayb qaateen iyo biyo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, uguna mahadinaynaa, ugu mahad celinaa.
Waxaanu IDP-ga Guumayseed ka qaybinaynaa raashin ay waday hay-adda Camuud Foundation. Mana aha markii koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee hore ayay rabanaadan hore iyo mar kaleba ugu keentay, biyo waa u dhaamisay. Camuud Foundation markii koowaad ma aha halkan ay wax ka qaybso. Aada iyo aad baan usoo dhaweynaa Camuud Foundation, waa nala shaqaysaa, annana waa la shaqaynaynaa.
Anigoo ah guddoomiyaha degmada Adhi Caddeeye, waxaan u mahad celinaynaa hay-adda la yidhaaho Camuud Foundation, taas oo keentay raashin dhan 300 oo qoys, taasoo baahi abaareed iyo baahi jasad labaduba ay jireen. Waa looga mahadcelinaya, Ilaahay baa mahadle, wooga mahadcelina haddaan ahay degmada Raar Caddeeye.
Camuud Foundation oo noo keentay raashin aanu u baahnayn xilligii aanu ugu baahida weynayn oo Rabadaana lagu jiro, Rabadaan iyo abaaro lagu jiro, degmada Ari Caddeeye. Waxaanu ugu mahad celinaynaa in khayr iyo liibaan iyo waxsan 300 oo qoys Allaha Raxmaanku jasaa'igeeda inuu siiyo.
Anigoo ah deegaan guddoomiyaha deegaanka Xargaga, waxaanu u mahadnaqaynaa hay-adda Camuud Foundation oo na soo gaarsiisay 150 raashina annagoo u baahnayn maadaama ay tahay bil Rabadaan. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa.
Hay-adda Camuud Foundation oo na soo gaadhsiisay 150 qoys raashin ka kooban saliid, timir, bariis, sonkor. Ilaahay baa mahadle. Annaga oo u baahnayn bisha Rabadaan, degaanka yaga oo ah Kabaalka Xargega.
Halkan aan ku sugannahay waa tuulada Qaydarka ee hoos tagta degmada Kalabaydh. Maanta waxaan guddoonnay oo la wareegnay 150 qoys oo ay bixinayso, Ilaahay xasanaadka siiye, hay'adda Camuud Foundation oo guud ahaan Somaliland ka bixinaysay afurinta dadka masaakiinta ah ee abaaruhu saameeyeen.
Sugannahay waxaa weeye tuulada lagu yidhaahdo Qaydarka ee hoos tagta magaalada degmada Kalabaydh. Waxaanu la wareegnay 150 qoys raashinkood. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu nooga mahad celinaynaa walaalaha muslimiinta ee soo dhiibay ee hay-adda Camuud Foundation, iyadoo ay jiraan kulayl aad fara badan iyo abaar, biyo la-aan. Caawimada ay walaalaha nala soo garab istaageen, dadka masaakiinta ay kusoo caawiyeen, Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Cabdiqani Maxamed Axmed oo ah wakiilka hay-adda Camuud Foundation u qaabilsan gobolada bariga Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey.
Hay'adda Camuud Foundation guud ahaan waxay soo gabagabaysay maanta 5060 qoys oo ay ka qaybinaysay gobollada kala duwan ee Somaliland, oo ay ugu talagashay bisha barakaysan ee Rabadaan in ay ku soomaan dadka jilicsan ee aan haysan wax ay ku soomaan. Mana aha markii u horreysay hay'adda Camuud Foundation ay barnaamijkan samaysay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadii, si nabadgelya leh oo ay gaadheen dadkii u baahnaa xilligii loo baahnaana ay soo baxay raashinkaasi ayay u dhacday. Maantana waxaan u taaganahay halkan gabagabadiisii. Hay'adda Camuud Foundation runtii waxa ay waqtigan ay kusoo beegtay waa waqtiga adag, abaara jiraan, roob uusan jirin, dadkuna ay u baahnaayeen raashinkan inay ku afuraan.
Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbere, wararka telefishinka Sahan, gobolka Sool.